Anigu waxaan ahay hilaac, rajadu wax ma samatariyo,
Arrigu waa wada hilaac.
Adigu waxaad tahay hilaac, anigu waxaan ahay hilaac, rajadu wax ma samatariyo,
Arrigu waa wada hilaac.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Hillaac, Doctor Foosi Maxamuud Qoofal, oo maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa waxay xadhigga ka jireen xafiiska cusub oo urur siyaasadeedka Hillaac ku yeelanayo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabaddan si heersare ay u soo agaasimeen ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaasha urur siyaasadeedka Hillaac. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey xadhigga jarka xafiiska cusub ee urur siyaasadeedka Hillaac xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Hillaac, Foosi Maxamuud Qoofal.
Maanta waxaan halkan ku furaynaa xarunta gobolka Saaxil uu ku yeelan doono urur siyaasadeedka Hillaac, oo ka mid ah 15-ka urur ee u soo baxay wejiga labaad ee guddida diiwaangelinta urur siyaasadeedada iyo ansixinta asxaabta qaranku ay ku dhawaaqday bishii dhoweyd. Waxaa noo bilaabmay wejigii labaad oo ahaa inaan xarumihii furanno. Bushaaradu waxay tahay in aanu reer Saaxil u keennay maanta Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo aanu kula mid nahay oonu kula joogno in uu xalka uu u keeni karo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee 30-kaa sannadood wax badanna ay u qabsoomeen, wax badanna ay u dhiman yihiin. Urur siyaasadeedka Hillaac in badanna waanu ka sheegnay meelahaas, waxa uu ku dhisan yahay lix tiir oo ka mid ah barnaamij siyaasadeedkiisa, kuwaas oo ay ugu horeyso horumarinta bulshada baahan ee muslimka ah iyo u adeegista dadka masaakiinta ee muslimka ah ee Ilaahay uu ku abuuray dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Professor Axmed Ismaaciil Samatar waad ka dharagsantihiin. Waxa aanu leenahay bulshaweynta reer Saaxil, waxaanu idinka fadhinaa in aad nala eegtaan oo aad isku daydaan inaad ku qanacdaan barnaamijka aan wadanno oo runtii ka duulaya kana sarreeya wixii saaxadda hore u yaallay.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay xidhiidhiyaha gobolka Saaxil ee urur siyaasadeedka Hillaac, Aasiye Maxamuud Cabdi, iyo xubin ka mid ah guddida fulinta, Farxiye Maxamed Cabdilaahi, iyo Cabdiraxmaan Isaxaaq oo ku hadlaya afka taageerayaasha ee urur siyaasadeedka Hillaac ee gobolka Saaxil. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxay mahad u sugnaatay Ilaahay midka inoo suurtageliyey inaynu maanta xafiiskii urur siyaasadeedka Hillaac ka furno gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaan mahadda labaad siinaynaa bulshaweynta ku dhaqan Saaxil oo aad mooddo inay maalmihii aanu joognay aad noola shaqaysay. Waxaan idin wadnaa urur aan rajaynayna insha Allah inuu xisbi noqdo, welibana saddexda ama inta ka badan ee ku soo hadhi doonta wareegga ugu dambaysa. Welibana waxaan sii rajaynaynaa inuu noqdo xisbiga xukunka yeesha ama kursiga u sarreeya fadhiista.
Xisbiga ururkani maanta wuxuu u furan yahay guud ahaan bulshada gobolka Saaxil, gaar ahaanna waxaan doonaynaa in dhallinyarada gobolka Saaxil ay xoogga saaraan. Iyagaa xafiiskan leh, iyagaa ku howlgeli doona. Muxuu ahaayey, siday noo soo dhoweeyeen iyo siday isku diiwaangeliyeen ee diiwaangelinta uga qayb qaateen baan rajaynaynaa inay guulo ay ka soo hooyaan insha Allah.
Maanta waxaynu fursad u helnay ururadii saaxadda siyaasadda ku soo biirayey xisbiyada qaranka inay u gudbaan saddexdii xisbi mid ka mida noqon doona insha Allah. Inakoo rajaynayna dhammaan gobolka reer Saaxil, waxaanu soo dhaweynaynaa ururka Hillaac iyo xafiiska maanta naloo daahfuray. Waxaananu rajaynaynaa in aanu insha Allah si wacan ula shaqayno taageerayaal badan oo in badan deedeeyey meel ay ka dhex arkaan dantooda iyo danta gobolkaba inay maanta ururka Hillaac ay ugu soo hagaagaan.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.